Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa mar kaliya walaashin Sacdiya Xirsi idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteyda iyo wixii aan qabtay. Dabcan waxyaalo badan aan ku jirnaa jiro, marka inta awoodeyda ahayd ayaan soo duubay. Insha Allah waxaan iga codsanay inaa muuqaalka like badan ii saartaan, sidoo kaleetana share ii sameysaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaad tahay waa subaxnimadii, yani markaa soo kacay oo iska soo cadaystay ayaa mataqaanaa waxaan ka bilaabay jikadii. Sidaa jeediin, daaqadii jikada u furfuray. Maanta waxa waaye waxaan kusoo kacnay cadar cadar iyo rooroob ay noo ahayd, ilaa xala roobku iska da'ayay. Marka alxamdulilah. Kabacdi waxaan rabaa alaabtii shalay aan xalay dhaqnay oo mataqaanaa shalay is isticmaalnay oo yacni qalashay oo meesha ku warwarneyd inaan marka hore kala xarxareeyo si mataqaanaa qoqoyaankii waxaas u gaarin. Kabacdina quraacdeyda ayaa rabaa inaan soo diyaarsado insha Allah. Quraacdeyda maanta waxa weeye quraac aad iyo aad u fudud, horeyna aan iigu soo geliyay ayaa umaleynayaa. Dabcan qudaar iyo ukun iyo bataati macaan waaye. Quraac aad iyo aad u fiican waaye haddaa miisaan dhimis ku jirtid, haddaa jeceshahay inaa caafimaadkaaga ka taxadirtid, waa mataqaanaa wax iska bedeshid. Insha Allah aad bay kuu caawinaysaa, marnaba kuma khasaari doontid, mana mataqaanaa gaajoonaysid, waa ku dhargeysaa ilaa 8 saac, 9 saac xitaa waxba uma baahanaysid insha Allah. Marka bataati macaanka booska waxay kuu gelisaa burka iyo bariiska ama mataqaanaa canjeelada iyo rootiga. Qudaarta waa muhiim iyadana, ukuntana sidoo kaleeto insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inaa mataqaana wax badan iyadana niiga bedeli doonto. Sida arkaysiin, hal xab aniga igu filneed, zaaid inay igu badato oon ku caajisa ma rabin. Marka hal xabo yar weeyaan, waan soo kariyey, biyaan kusoo kariyey, laakiin hadda talaagada kala soo baxay. Hal maraa xoogaa fiican kariyaa, kadibna waa xareystaa, ama xabad xabad ama laba laba xaba ayaa u xirtaa sida arkaysiin. Kadibna microwave-ka ku kululeystaa. Halkaasna waxaan kusoo shubtay laba xabo oo ukun ah. Ukuntaadana haddaa jeceshahayna saan u sameysan kartaa, haddii kalena sida kale ayaa u sameysan kartaa. Sidaana aad iyo aad ayay u macaan tahay haddaad tijaabisid. Marka alxamdulilah waa soo diyaarsaday. Sida arkaysan quraacdeydii waxbaba hadda iima dhinno. Baradhadeydi waa kusoo shubtay, qudaarteydii babaay yaraan kusoo darsaday, maadaama babaayga uu fiican yahay oo caloosha mataqaana uu bixiyo. Kadibna koobkii shaaxaan soo qaatay. Baradhada wax yar oo waxaan kusoo darsaday ketchup. Maanta igu horeysa, horey maanan ugu darsan jirin, laakiin maasha Allah ay kusoo baxday, waa ka helay. Waatana meesheeda iska soo fariistay, waa iska soo quraacana xoogaa ayaa waxa waaye quraacda iska soo dejinaa, TV-ga iska soo daawanaa. Kadibna maalinta inta ii dhiman ayaan gudaha usii geli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkana ka heshaan, like badan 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 aa saartaan, weliba aad iyo aad u badan, si mataqaana anigana i caawiso, idinkana waxba maniigu ahan. Kabacdi armaajadan oon ayaamahan aanan gelin, maxaa umaleynayaa 2 bilood ku dhow, aan rabaa inaa gacanta soo mariyo. Keliya inta muuqmuuqato ayaa gacanta ka marmarin jiray. Marka alaabta dhaqoo kaleeto ama istiraashada meelaha marmarinayo, aan inta hore hore leh wax yar ka marmarin jiray. Laakiin maanta xoogaa ooma usoo qaatay iyo biyo yaro qandaca. Kabacdina gudaheeda dhan ayaa si fiican usoo mariyey si ay mataqaana nadiif usoo noqoto insha Allah. Marka wax walba ku jiraan kasoo bixiyey, kadibna meel walba ayaan kasoo mataqaana nadiifinayaa insha Allah. Marka waa kaas asxaabey. Maxaa la dhahay, wixii waxa waaye haddaan wax badan la awoodin xitaa waxa yarka in mataqaanaa laysku badinaa fiican, si tartiib maalinba meel gurigeena laga galo si ay wasaqda u badanin. Wasaqda haddaan la iska yareynin way ku daashanaysaa, waxaa waaye guriga kaa dhigane. Marka maalinba intaa awoodid ayaa gacanta la mariyaa. Aniga maalin walba wax badan ma hagaajin kari, waxa waaye dhibay bay igu tahay. Laakiin maxaan sameeyaa? Maradeyda qoyan aan qabsadaa, mar walba waa soo nadiifsadaa ama shaamba yar kusoo dhibsadaa, intii markaas aan ka gaaraan gacanta mariyaa, horaan uga sii socdaa. Armaajooyinka oo kaleeto, talaagada oo kale, microwave-ka oo kale, istiraashadaada lasoo qoysadaa, saabuun ama shaamba wixii ku anfacayo aa lasoo geliyaa. Kabacdina meel walba saa loo soo mariyaa. Wasaqda markaas way yaraanaysaa, ama wayba mataqaanaa wasaqda inay meeshaada yeelato waxa waaye ma awoodeyso, ila mar walba gacantaa marna. Laakiin marka aadan mataqaanaa marinin, waxay noqonaya inay wasaqda isdaashato, isdaashato, israacraacdo, kabacdina dhib badan ay kugu noqonay. Hadda intaan waxay igu qaadato 10 daqiiqa wax ka yar, sababtaa waxa ahay dadka markay wax karinayaan weelka ay mataqaanaa soo qaataan, xawaajiga can weelasha burka iyo raashinka ku jiraan, markaa soo qaato aan celinayo marada qoyan mada mar walba jikada maadaama ay dhex taalo, waxaan jeclay inaan korka ka marmariyo, aan sii xareeyo. Marka taasna aaday kuu caawinaysaa haddaa horey waxaaga marka horeba aasaa sii sameysid insha Allah.
Waa fikrad kale iyadana wanaagsan. Haddaa horey u sameyn jirtayna, waxaa aaminsanahay inay shaqada kuu fududaato mar walba. Kadib xawaajiyadii wixii inta soo dhigay, xawaajiyada korkooda waa iska nadiif, wasakh badan malaha, mar walba gacantaa mariyaa. Laakiin caaga oo mataqaana aan ku guray aa xoogaa wasakh wasakh eh, maadaama isaga aanan mar walba kasoo gurin oona nadiifin. Marka isaga waan soo shaambeynayaa. Xawaaji xawaajigani waxaana wax yar ayagana marada kor kasoo marinaya si ay nadiif u noqdaan. Marka insha Allah sidaasaan kusoo wadayaa. Insha Allah Ramadaana soo dhow, shaqo badan iyo howlo badan lama geli karo, waa ogtihiin. Waxaa waaye in hadeer oo kaleeto waxyaalaha qaarkooda iyo meelaha aadan muddo aadan mataqaanaa gacantaada gelinin ay kamid yihiin armaajooyinka iyo sariiraha hoostooda iyo meelahaasoo dhan, inta hadda Ramadaanka la gaarin alaabaha iyo wax intaa kasoo bixisiin, nadiifsatiin, ku ceshada. Haddaa horey u sameysan jirtayna, dee wasakh badanba ma lahan, waqtina ma kugu qaadanayso, waxawaaye way kuu fududaanaya. Laakiin haddaadan muddo aadan gelinin oo cabaare mataqaanaa meeshaas saa ku ahayd, waa inaa hadda iska sii gashid si Ramadaanka, bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda iyo aadan mataqaanaa ugu daalin guriga nadaafadiisa. Ile waa sooman tahay, Ramadaana ay ku jirtaa, ciid ciida haddana lasoo galaa. Haddaa dhahda gurigii haddana dib iyo nadiifadiisii, waa ku dhimanaysaa. Marka haddeer Ramadaanka anaga Soomaaliya waagi hore saasaa la sameyn jiray, dharka dhanaa la dhaqi jiray, gooyaasha, si bisha Ramadaan aanba laysku dhibin oo wax badan loo qaban, wax yar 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 loo qabto. Hadduu dhar yaalo waa la dhameyn jiray, hal shay lama reebi jirin. Haddii mataqaanaa maxaa la dhahaa guryaha oo kaleeto si waxa loo soo dhaqi jiray nadiif oo yacni bishaas dhan aanan u baahnaanin dhaqis tiro badan, oo inta muuqmuuqata bes laga soo tirtiri karayo meelaha wasaqda. Kadibna markaa noloshaada nolol maalmeedkaaga caadiga ku jirtid, in meel walba aad gacantana sii marsatid si ay wasaqda kaaga yaraato. Marka insha Allah idinkii aniga waxa weye saasaan iigu dhiirigelinayaa. Alaabtii waa aan soo dhameeyay, saa ujeediin, waxba haddii ma harin. Waxaa waaye shabaq iyo waxaan dhaqaya haddana aan qashinka jikada iyo mataqaana waxyaalaha jikada iyo aan iskaga sii gurgurayay. Marka waa soo nadiifiyey isagana. Halkaana waatan alaabihii kaleeta mataqaanaa aan soo nadiifiyey, caagii soo qalalay aan weelkoodii ku celiyey. Kadibna armaajada ayaan kusoo xareeyey. Wax yaray igu qaadatay, aad iyo aad bay fududeed. Kadib dharaan soo dhaqay ayaan soo warwaray, mashiinta mataqaana iigu sii jiray. Kadib gymkeyga iska imaaday, meeshayda cabaar iska soo joogay 2 saacadood camal. Hadda gurigeyga ayaa imaaday. Waxaan rabaa qada yar inaan kasoo tuuro insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa ujeediin waxa waaye adeegayga wixiygaan soo diyaarsaday, saa ujeediin. Qada fudud, qadada routine horaa sameeyeyna way ku jirtay saa u sameeyey. Markaas insha Allah halkaas waxa igu jira waxa waaye digriga galey biyo bas lagu kariyey oo aan zaaid loo bajaqinin ama zaaid loo bisleynin. Marka halkaa waxaan kusoo jarjartay khudaarteydii iyo wax yaroo hilib ah, maadaama laba qof le aan u sameynayo ama dad yaroo iska kooban aan nahay. Kadibna halkaas waxaan kusoo saartay hilibkayga, waa iska soo daboolay. Halkaana waxaan rabaa marka inaan ku dalaco digirta, maadaama dheecaan maxaa la dhahaa dhadhan ee lahayn oo biyo bas lagu kariyey, digir oo dalacanaa ka dhigaa. Maasha Allah, hilibka halkaasaan marka asagana sidaasaan ku walwalaaqayaa. Halkan jabkii basasha jabkii yaanyadaheeda isku soo mataqaanaa sameeyey. Kabacdi hilibkii waa kaasaa, wax yar asagana oo iga soo guban gaaray xoogaa. Taleefanka iga damay, intaan taleefanka iyo aan charger iyo wax gelgelinayo aan dabka ku ilaaway, maana kasii daminin. Dabka haddii shay looga tagana saas waaye. Marka dhib ma lahan, wax yar lagu qajacii noqday, ma xuma. Kadib xawaaji xawaajigiis iyo qudaartiisi aan usoo dhiibayaa. Kadibna si fiican ayaa isagana usoo walaaqaya insha Allah. Waxaa jeceshahay xawaaji alla xawaajigaa jeceshaa ku darsanaysaa. Sida mataqaana wuxuu ku noqonayaa maxaa la dhahaa hilib oo yaroo jilicsan oo macaan kugu soo baxaya. Digirtana dheecaan yaraa u sameynaysaa, qaliil maka dhigaysid, intaasaa isku cunaysaa. Maadaama aniga miisaan dhimis ku jiro, maalin walba bariis iyo baasta inaan cuno ma rabo. Maalmaha qaar aan dhexda jeclahay inaan ka gashto wax oonan bur iyo bariis ka samaysnayn. Kadib halkaan waxaan kusoo dalacayaa digirtii. Markaa yaanyadii basasha iyo isku soo bislaaday, wax yar oo been shishiid kusoo daray. Kadib xawaaji xawaaji yaraan kusoo daray. Waxaa waaye biyo yaraan kusoo darsado, dheecaan uga dhigo. Waa soo dhexgelinaa cusbadiisa wixiisa usoo dhiibaa isagane. Kabacdina waxaan kusoo shubanayaa digirteydii. Sidaa ujeediin waa isdhexgelinayaa ilaa mataqaanaa dhinac walba ay ka gaarto dheecaanka iyo digirta ay iskaga gaaraan, iska dhexgalaan. Ay sa arkeysiin, zaaid iyo zaaid ay u macdahay. Insha Allah soo tijaabiya. Waxa waaye maku khasaareysiin insha Allah. Waxaa ka bixbixinaya waxa waaye sabuulka tintin uu leeyahay maahano. Sabuulkana waxa waaye sabuulka oo freshka qoyan waaye, fajaq galey fajaqay la dhahaa malaynaya af Soomaali. Marka galeyda waxaa lagu daray fajaqa ah ama galeyda qoyan waaye.
Marka waxay leedahay duftufay leedahay, dufteeda ma bixin. Marka duftii waxaan ka bixbixinayay, saas iyadana diyaar ku tahay. Insha Allah waa soo qadeeyay, kabacdin codkaan ii soo saaray. Insha Allah muuqaalka like badan saara. Salaamu calaykum, bye bye.